Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya waxba idinkama gelina, dadkiina u hadla. Nimankan Etoobiya ka imaadeen, radioga Nairobi ka furteen, ay dadka kusoo cambaarayaan, siyaasiyiinta Soomaaliya ay kusoo cambaarayaan, dowladda Soomaaliya ay kusoo caayaan, Farmaajo cay kaga soo bilaabeen ilaa hadday wadaan. Nin kasta oo meeshan jooga waa ka hadlayaan, waa Hawiyey kuleeyihiin, waa xildhibaan dhulkiisi jooga. Annaga xildhibaanada dhulkooda jooga kama hadalno, waa Ogaadeen ma dhahno, waa Burcad ma dhahno, waa OLF ma dhahno. Dhulkooda annaga kama hadalno, siyaasadda dhulkooda mana naqaano, kamana hadalno. Maalin kasta waxay dhex taagan yihiin siyaasadda Soomaaliyeed. Radiogan uu Nairobi ay ka furteen ee xorriyadda ay ku hadlayaan, dhulkiisa Jigjiga kama furi karo, lagama yaabo. Etoobiya kama furi karaan radio noocaan ah oo ay dadka kasoo caayaan. Kan hadda Nairobi yaal Etoobiya ma geen karaan, waa la xiraya, waa la dilayaaba. Marka dhulkaadiba xorriyad kuma tihid, maxaa dhul dadley kaa galay oo nabad ah? Tiktokleyda Soomaaliya joogta hataa madaxweynehay cayn karaan, Xasan Sheekhay caynayaan, madaxday caynayaan oo wax ka sheegayaan. Adinka TikTok hataa dhulkiina lagama yaqaano, network ma laha, electricity ma laha, jidad ma laha, isbitaalla ma laha, iskuulla ma laha. Dadkiinaa la haystayaal oo la guumaystaa maalin kasta. Dadkiina maad xuquuq u raadisaan? Maxaa idinka galay dadkan Muqdisho iyo madaxda Muqdisho iyo madaxweynaha Soomaaliya? Maxaa idinka galay? War dadkan gardaranaa, wari haddan yeesha oo dhulkiina afka ku xoreysta, radiogan dhulkiina ku xoreysta. Radiogan radio wuxuu ah uu hagaajistay Axmed Madoobe in lagu ammaano, Farmaajona lagu caayo. Ilaa hadda waa wadaan sheekadii. Runtaa idiin sheegay, radiogan Axmed Madoobe nimankan isku keeno u furay. Lacagta lagu furay lacag waxay ahayd Jubbaland ka imaatay. Lacagta Jubbaland ka imaatay waxay lacag Farmaajo ka imaatay. Jubbaland buu u hadli jiray iyo madaxweynahan iyo dadkan beenbeenta meeshan ku joogay, dadkooda soo laayay bay u hadli jireen. Ilaa haddana waa wadaan. Runtaan idiin sheegaya, dhaqaale waxaa ku bixiya Axmed Madoobe. Dadkooda uma hadlayaan. Meel bay ka imaadeen dadkan, meesha ay ka imaadeen radio kuma samaysan karaan, mana tegi karaan. Wuxuu ka hadlayaa dad Soomaaliyeed oo xorriyad ah oo dhulkooda nabad ku jooga. Maxaa siyaasadda Soomaaliya idinka galay? Adinkaa la haystayaal baa tihiin, Etoobiya idin haysata oo idin guumaysata. Maad Etoobiya iska celisaan ood faragelinta idinku haysa aad ka hadashaan, kufsiga iyo dilka idinku hayaan maad ka hadashaan? Waad qarinaysaan xumaanta la idinku hayo. Nin dhulkiisi joogo oo Hawiye oo shaarbaha iyo garka saas u jiidaad caynaysaan maanta oo dhan. Waa mooryaan, mooryaanka dhulkiisuu joogaa. Ada jiri baa tahay, dhulkaadi baad ka soo carartay, dhul dad leeyahaad joogtaa. Mooryaanka dhulkiisuu xorriyad ugu joogaa, waa ku marqaamaya, waa ku kaadinaya, waa ku xaaraya, free buu ku yihi. Ada dhulkaada xorriyad uma tihid, waa la haystaata. Maalin kastana waxaad ka hadlaysaan dowlad Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed. Shaqadiina maa waxaas? Anaa idiin sheegaya, my friend, haddii la idiin sheegi waayo. Hawiyaha idinma yaqaana, anaa idin aqaana. Soomaali ma tihiin, Etoobiyaan baa tihiin. Dhulkiina xoreysto, af ku xoreysta, gacan ku xoreysta, radio ku xoreysta. Wax idinka galay Soomaaliya iyo siyaasadeeda male. That's how it is, my friend. Runta haddaa rabtaan, Soomaaliya iyo siyaasadeeda wax idinka gala male oo dulmi ka ahayn. Adinkiibaa dayacanoo dhulkiina kasoo cararay. Dhulkaada kama hadli kartid, hooyada iyo aabbaha dhibka lagu haya kama hadli kartid. Soomaaliyaad ka hadlaysaa 24/7. Waay khalad way waxaas, ha laga baxo arrinta noocaas oo kale ah. Haddaad hadlaysaan oo dad u doodaysaan, dhulkiina ka hadla oo dhulkiina u dooda oo dadkiina xoreeya. Dadkiina inaad xoreysaan idinka baahan. Dadkiinay gaala haysataa oon raashin haysanin oo dayacan oo dhibaataysan oo waxba hataa raashin ay cunaan ma haystaan. Waa lagu kontroolaa, xuduudyahoo dhan baa laga xiray. Solar hataa lama imaan karaan, oo internet ma leh, oo biyo ma leh, oo nolol ma leh. Ninka gurigiisa canshuur laga qaada, kabaha uu ku socda lagu canshuuro, dhulka uu ku taagan yahay head tax baa laga qaadaa. Dadkan hadlaya head tax baa laga qaadaa dadka Ogaadeenka. Runtaa idiin sheegaya, weli weli taas maydaan maqal. Head tax waxaa waaye reerkan waa la tirakoobaya, 10 qof canshuur bay dowladda ka rabtaa. Maxaad ka hadlaysaa markaa? Dhulkaagi baa lagugu canshuura oo lagugu adoonsada oo lagugu haystaa oo lagugu guumaystaa. Maxaa kaa galay dadka Soomaaliya freega ee waxay rabaan sheegayaan, ee internetka haysta, ee biyaha haysta, ee nalka haysta, ee raashinka haysta? Waryaa, dulmiga aad wadaan waa inaad dadka ka daysaan.
Khalad wey waxa aad ka hadlaysaan. Haddaad hadlaysaan, dhulkiina iyo dadkiina u hadla.